Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan saxaafadda halkan joogta waan idin salaamayaa, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan maanta isugu kin yeedhay waxa weeye laba qodob oo aan doonayo inaan iftiimiyo. Waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka inaanu saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo saddexda xusbi qaran, inaanu wada hadalla noo socdeen. Wadahadalladaasoo ahaa la xidhiidhaa sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. 7 qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah commissionka in la kala diro oo uu xisbiga Waddani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu u bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista commissionka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen commissionkanu, oo ay abaalmarin mutaysteen ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin. Qodobka labaad ee soo raacaa waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobkaa berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaanu nalagu waxaa ku noqday sida aanu maanta maantadan laftigeeda sheegayno, sharciyaddu dib ugu noqday. Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya komishanka qaranku intuu noqonayo waa 7. Haddii xeerkaa la doonayo in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xusbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xusbiyadu saddexda xusbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xusbi qaran sida xeerkeenna ku taalla ama dastuurkeennaba, in halkaa looga jeediyo baarlamaanka. Baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimin karaa. Taana waxaanu nidhi markeeda iyo wakhtigeeda ha la gaadho. Waa dood furan oo laga doodi karo, oo maxaa looga doodayaa ma lihin, laakiin wakhtigeeda ha la gaadho baanu nidhi. Waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo fooda inagu soo haysa, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, inaanu diyaar u nahay inay dhacdo wakhtigeedii. Haddii ay dib uga dhacaysana wakhti yar, walow imika muddo fara badan inaga tagtay, yar oo 2 bilood ama bil ah inay dib uga dhacdo oo ay wakhtigeedii inoogu qabsoonto doorashadu. Shacabkeenna u baahan dimuqraadiyadda inay hore inoogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinkaa isbeddelkii muddo fara badan muddo dhaafka ah, labada goloba ay muddo dhaafka yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xusbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi inoogu dhici lahayd. Xukuumadda iyo xusbilxaakimka waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaar gareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaar gareeyaan. Labadiiba waa ka diyaar. Waxaa ogeydeen intii ugu horreysay ee doorashada lagu qaban lahaa inay xukuumaddu bixisay oo commissionka u gudbisay. Haddaan dib ugu noqdo commissionka, muddadiisii waxa u hadhay muddo sanad iyo dheeraada, intaa doorashada wayna ugu qaban karaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa wadahadalladii noo socday Kamay xidhmin dhinacayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmine. Ballantu waxa inoo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhawitaan wada fadhinay, gogashiina sidii bay u taallaa oo xisbiga Kulmiya fidiyey, waananu soo dhaweynaynaa, fikirkoodana waanu ku ixtiraamaynaa, iyaguna inay kaayaga nagu ixtiraaman baanu ka rajaynaynaa insha Allahu. Intaan idinku yeedhay maanta waa intaa, aan hadalka dhameeyo. Intaan idinku yeedhay waa intaa. Shir jaraa'id bay ahayd oo aan qabanayey. Wixii su'aala mar kale aynu isweydiin karnaa. Mowqifka aanu doonaynaa waxa weeyaan ee aanu taagannahay doorashadii sidii aynoogu qabsoomi lahayd inaynu falowgeed qabanno. Maanta shaqa aynu u baahanay. Commissionkan maanta haddii la kala diro, waxaa loo baahan yahay commission kale, waqtigu qaadanaya waanu garanaynaa. Mana aaminsanin commissionkan. Waan sheegay halkaanu ka taaganay annagu iyo lagu hambaliyeeyey oo doorasho wanaagsan ay noo qabteen. Taanu taaganay waxa weeyaan siday doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu falowgeed qabanno, doorashooyinka muddo dhaafka ah ay waqtigoodii inoogu qabsoomayeen. Taasuna waxa weeyaan inay doorashadii bilaabanto shaqadeedii marka commissionkanu inoo wado, waqtigooda markay gaadho, haddii commission cusub yimaado iyadoo wax waliba ay diyaar yihiin, hadday kuwan inoo qabanayaanna ay inoo qabtaan.
Badan xisbiyada mucaaradka ku doodayaan inaad aqbashaan xisbiya Kulmiye ahaan diyaar mawti
Ee ah
ee ah in la kala diro iyo in la kordhiyo labadaa qodob isdul istaago, diyaar mawtiin imika
dee taa waan caddeeyeyba oo hadalkaygii baan ku caddeeyey oo ahaa abaalmarin bay naga mudan yihiin commissionku, in la kala diro maaha.
Guddoomiye, magacaygu.
Gudoomiye, maxaad ku eexaysanaysaa?
Waxaanu ku eexay
Ilay Wadani horuu qaadacay doorashadii, wuxuu yidhi waa la kala dirayaa, eedii horu ka sii.
su-aashu way dhamatay.
Idigu maxaad ku eexaysanaysaa?
Taas taa waraysi ma ahayne, waa taanu waan kaaga jawaabayaaye. Waxaanu ku eexaysi maaha. Commissionkanu waxay qabteen doorasho aada u qurux badan, xor ah, xalaal ah. Commissionkanu waktigiisii muu gaadhin. Wax lagu kala diro aanu maanta arkayno oo qodoba ah oo qodobkaa iyo qodobkaa lagu kala dirana ma aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraysi waa kala.